Isna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda Omar, iyadoo qayb ka ah gaarsiinta deeqaha raashinka ee loogu talagalay bulshada jilicdasan ee gobolada Gabiley iyo Hawd, waxaana uu ka warramay doorka ay ka qaateen gaarsiinta deeqaha raashinka ah ee ka socda guud ahaan gobolada dalka Somaliland.
Anigoo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Omar International Company, waxaan si mahadnaq u jeedinayaa guddida abaaraha iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Daxood oo si wanaagsan noola shaqeeyey. Haddaanu nahay shirkadda Omar International Company, waxaanu xirfad sare u leenahay ama aqoon u leenahay nidaamka logisticska oo aan u qabanayno si aad iyo aad u qurux badan. Iminka si wanaagsan baan ugu shaqaynay. Waxaa maanta hawsheedii lagu jiraa gobollada Hawd iyo Gabiley oo aanu si qurux badan u gudbinay. Sidoo kale gobollada kalena waanu haddii aleeraa waanu qabanaynaa, waananu gudbinaynaa insha Allah. Waxaan mar walba la shaqayn doonaa mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan howlaha noocan oo kale ah. Mar walba waxaanu diyaar u nahay in la shaqeyno insha Allah.